Daahfurka xarun hal abuur oo ay hirgelisay Jaamacadda Banaadir ayaa waxaa munaasabadda lagu daahfuraya kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, bulshada rayidka, qaar ka mid ah maamulada jaamacadaha dalka ku yaala iyo bangiyada iyo sidoo kale aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Ujeedka xaruntan loo hirgeliyay ayaa ah sare u qaadista awoodda xirfadleyda dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada dhigata Jaamacadda Banaadir, waxaana mas'uuliyiinta ka qayb gashay ay bogaadiyeen ahmiyadda ay leedahay xaruntan. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Jaamacadda Banaadir ayaana sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay xaruntan u leedahay dhalinyarada aqoon-yahanka ah iyo ujeeddada jaamacaddu ay ka leedahay. Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Dr. Maxamed Maxamuud Bidey, ayaana marka hore ka warbixiyey xaruntan iyo shaqada ay qaban doonto.
Runtii maanta waxay tahay waa maalin weyn weeye, waa maalin runtii aad u qurux badan weeye, waa maalin aan ku daafurayno xarunta hal abuurka ee Jaamacadda Banaadir oo aan ugu talagalnay dhallinyarada ka soo burqanayso, aqoon-yahan ka soo burqanaya Jaamacadda Banaadir iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka soo baxay jaamacadaha kala duwan inay helaan xarun ay ku abuuraan hal abuurkooda quruxda badan leh, kuna soo bandhigaan si mustaqbalka ay u noqdaan hal abuurayaal entrepreneurship ay ku soo bandhigayaan shaqada ay u baahan yihiin iyagu inay samaystaan oo aysan noqon inay shaqadu ka sugaan dowlad.
Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah aasaasayaasha Jaamacadda Banaadir ayaa isna dhankiisa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda xaruntani, isagoona dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan fursadaha muhiimka ah.
Inaan hambalyo hambalyo iyo bogaadin aan u soo jeediyo Jaamacadda Banaadir iyo guddoonkeeda dadaalka ay sameeyeen hal abuurka hawshan, xaruntan hal abuurka la yidhaahdo ama Innovation Hub, oo runtii ah yacni xarun yacni mustaqbalka loo aayi doono, gaar ahaan weliba dhalinyarada tirada badan leh ay soo saaraysa Jaamacadda Banaadir, yacni qaab fikir, qaab hal abuur, qaab wax badan ay ku kordhin doonaan guud ahaan iyo gaar ahaanba.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa iyaguna si wada jira waxay u bogaadiyeen hirgelinta xaruntan hal abuurka ah ee Jaamacadda Banaadir hirgelisay.
Waxa loo baahan yahay markii fikrad la keenaayo, qof kasta oo Soomaaliyeed ee waxbartay, jaamacad kasta ha ka baxo, fikir iyo wuxuu leeyahay iyo hadaf asaga u gooni ah. Haddii loo helay meel ay fikirkooda ku soo bandhigi karaan, ay keeni karaan, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Jaamacadda Banaadirna waxaan leeyahay hambalyo, waa guulaysateen.
Waxaan ognahay in aada looga caban jiray xirfadaha dalka yaalla inta badan, kaasoo xirfad yaqaano badan laga soo waaridi jiray ama laga keeni jiray dibadaha, xirfadahaas oo ay kaga shaqayn jireen dalkeenna, iyadoo aanay dalka jirin inta badan oo lagu andacoon jiray oo la odhan jiray Soomaalida joogta xirfadan ma qaban karaan ama shaqada ma qaban karaan. Maanta meeshan waxaa ka cad in innovation hubkan soo kordhayay inuu kor u qaadi doono xirfadda dhalinyarada Soomaaliyeed.
Innovationada dalkeenu inay kusoo bataan waxaan isleeyahay waa qeyb ka mid ah iyadana horumarka, sababtoo ah waayadii hore waxaa laga caban jiray dhallinyaradeena shaqo la'aanta. Waxay mar walba dhihi jireen waddanku shaqo male, waa laga tahriibaa. Laakiin maanta inay dhallinyaradu fahmaan in waddanka lagu abuuran karo, laguna samaysan karo xirfado, tababaro lagu samaysan karo, dhallinyarada la dhiirigelin karo, la horumarin karo tacliintooda iyo aqoontooda, xirfado gaara ay kusii shaqaystaan lagu kabo aqoontooda loo sameyn karo. Ayada lafteeda wax kaloo waxaa waan isdhihi karo horumar fiican oo la gaaray oo bogaadin mudan.
Hanad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.